Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinni Southern Media Corporation. Waxaan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdii sida ay tahay, ma guulaystay mise wuu guul darraystay? 24kii saacadood ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Turkiya, muxuu ku sugan yahay? Maxaa u qabsoomay? Xaalkiisa xagguu marayaa? Qodobkaasi diiradda waannu saari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan kaleetoon eegi doonnaa warbixinno sirdoon oo goosan goosan ah, iyagana waannu fiirin doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Laasacaanood maxaa ka soo kordhay? Waxaa la sheegay in wafdi Mareexaan, Siwaaqroon iyo Warsangeli ay gaareen saacadihii la soo dhaafay. Iyaduna ma arkayse macnihii shirkii xagguu marayaa ayaannu ku warwareegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Lafta Gareen ma sii joogayaa mise meesha waa laga burin doonaa? Iyadana diiradda ayaannu saari doonnaa bacdama ma arkayse macnihii xisaabtu ay soo xumaanayso. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaan ku horumarno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonka Turkiga markii xalay ay qol ku xidheen Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay sida soo socota. Wararku weli way kala dambeeyaan, laakiin inta hadda aan hayno waxaa weeye, waxaa lagu yidhi: niyow, 6 bilood oo kaamil ah in aan ka soo shaqaynaynay heshiiskan Ankara ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, oo adigu aadna tuugsatay oo aadna daba joogtay oo aadna lahayd intaad erge noo soo dirto, adigu aad noo timaadid oo aad nagu lahayd nabad ha la iiga keeno Itoobiya, waan idin baryaayaa Turkiya, inaadna lahayd ma og tahay? Haa. Waayo, heshiis 6 bilood annagu aannu ka soo shaqaynaynay oo dhibaatada la og yahay aannu ka soo marnay, maanta inaad tidhaahdid waxba kama jiraan weeye, sidee lagaaga akhrisanayaa baa la yidhi Xasan Sheekhow. Midda labaad, annagu saaxiib waxaa lagu yidhi meeshaan dhaqaalaa naga galay Itoobiya, 8 ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaannu gashannay. Maxnihii meesha 8 ilaa iyo 10 bilyan oo dollar aan ku leennahay, meeshaas miyaa masaari u soo kaxaynaysaa oo aad burburinaysaa? Taasi miyaan ka akhrisanaynaa annaga? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayaa lagu yidhi. Dhulka ayaa la wareegay. Waxaa lagu yidhi: Masaari maxay kuu qaban kartaa? Masaari adigu maxay kuu qaban kartaa haddii aad ka hari weydid, isla markaasna heshiiskii Ankara ee Muqdisho iyo Adhisababa aad isku daydid inaad jajabisid? Xasanow, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, hadalka aad u dhegayso, waxaad ogaataa ammaankaaga shaqo kuma lihin. Midda kale, wiilkaaga Turkiya uu wax ku dilaa la yidhi. Turkiya ayuu wax ku dilay. Nidaamka Turkiya uu qabana lama marsiinin. Tartiibaan u aamusinay qoyska wax laga dilay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaaga xabsi buu leefayaa. Dalkan ayuu isagoonan haysan laysan batanta uusan haysanin baabuur intuu soo qaatay ayuu macnihii baabuur ku waday. Ninaan laysan haysanin, sharci aan u haysan baabuur inuu wado, inuu gaari wado, sidaasi wax ku dilo, wiilkaagaa sababay. Marka wiilkaaga tallaabada uu qaadayna sharciga rasmiga ah ee dalka Turkiya la marsiinayaa la yidhi. Xisaabtan ma arkayse hadda lagaa khafiifiyey ma shaqaynayso. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, ilan ma og tahay qoyskiis wuxuu u soo raray dalka Turkiga, hadda Imaaraadkay degganaan jireen, Imaaraadkii wuu ka soo raray, wuxuu keenay Turkiya. Qoyskaaga Turkiga aad keentaa la yidhi, yah, iyagana xisaab baan duldhigaynaa. Gurigaaga intuu ku yaallaa baa la yidhi, meeshaan Antaaliyuu ku yaallaa. Sirdoon hadduu ku helo waa isla hadlaysaa. Sirdoon hadduu ku helo waagaa kugu baryahay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey, go'aan soo gaaraa la yidhi. Marka until tomorrow go'aan baa soo gaaraysaa. Beritoolena waxaa weeye Erdogaana kula fadhiisanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya. Waryaa, annagu maalkeenna ma bilaashaa? Okay, lacagtii aan ku bixinnay oo aan naga qaadatay shidaalka Soomaaliya baaristiisii, dhaqaalihii naga galayna farasaaraa nooga dhigaysaa. Heshiiskii aan wada galnayna inta sano ee ku kacaayo oo hadda aa burisay iyadana waa noo kaashaysaa. Adduunka sharci baa ka jira. Haddii heshiis la galo, heshiiskoon dhammaanin haddii aa ka baxdid waa lagaa qaadaya wixii ma arkaysa inta sano, inta bilood, inta maalin heshiiskaasi uu dhigaayo waa lagaa qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud candhuufaa lagu tufay, si kale uma taqaanida. Wax kaloo aan ku sheego, waxaan ku fasiro maba aqaanba. Sida loola hadlay waxba looma reebanin, isaga oo madaxa haysta oo ma arkaysa macnihii tiiraanyo ay ka muuqato ayay ka tageen nimanka la yidhaahdo sirdoonka. Waana inoo berri baa la yidhi saaxiib. Hadda ma fahmaysaa? Go'aankana adaa iska leh, laakiin waxaad ogaataa tomorrow waxaa weeye haddii aad rabtid Masaarida heshiiska aad la gashay inuu kuu sii ahaado, annaga waxayna nasi heshiiskii aan wada galnay intaasoo sanana lacagtii ma arkaysee nooga bixi lahayd noo kaash. Kadibna annaga Etoobiyaan la safannahay, Etoobiyaan la jirnaa, yah Masaaridaada soo kaxayso, Soomaaliyaan ku dagaalamaynaa, annaga Etoobiyaan soo taageeraynaa. Horta warka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu marayaa. Kiniinigii ayow madagay ayay xisaabtiisu gaadhay. Ilaahayow ibixi ayay ka joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Dhuusadii baa ka socota, tarraq tarraq, way afgoosatay, tarraq tarraq, dharraq dharraq, dharraq dharraq, naxdin. Carruurtii Imaaraadka ah ka soo raray iyo qoyskii waxaa weeye meeshaan kuma noolaanayaan. Gurigii aa gadatay hadha hadha, wiilkaagii qof Turkiyu dilay si rasmi ah maxkamad loogu qaadi, xabsi daa'in ayuu ku dhammaysan. Hadha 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 hadha. Waabaa beriyey, iyagaa qaadi jira Soomaan. Waabaa beriyey bilicsan arooryo suuban maalin boqor ah. Waaga hadduu ku baryay Xasan Sheekh Maxamuud, inteen ka moodaa meel male. Mahad Salaad isagana tarxiil baa u qornaa maantay. Xalay wuu ooynaayey. Wixii ku soo kordhaa annagu war la hubaan idin keenaynaa, waan idinla wadaagi doonnaa saacadaha soo aadan. Isaguna sida xaalkiisa uu noqday, Jaamac ayaa ku tuntay ninkii Raxweynka ahaa oo ma arkaysa Erdogan wiilkiisi ahaa ayaa waxaa weeye xaniyo saaray isaguna. Intaasi markay joogto waxaan u gudbi doonnaa Laasacaanood. Laasacaanood hadda ka hor waxaan idinla wadaagay in Dhulbahantaha Puntland dekeddaasi wixii uga soo degaayo cashuur lagu adkeeyey, bahasha in laysku adkeeyo inay gaadhay. Hadda ma taagan tahay mise ma taagna? 3 bilood cashuurtiyaa lagaa rabaa baabuurkii Dhulbaantoo socdaba, caanihii laga keenaa Sool intaas cashuura dhiib, caag caag baabuur maani ah, caag caag inay u cashuuraan Puntland ay bilaabeen. Yaa igu beenin karaa? Dhulbahante maanta haddii la yidhi waxaa isugu yimaaday magaalada Laascaanood, yacnii Mareexaan iyo Siwaaqroon iyo ayaa isugu yimaaday haddii la yidhi, hadday u daran tahay. Dhulbahantii maanta laba u kala jabay baf. Qayb waxay taagan tahay: nimayow, annagu Puntland waxbaan la dhisannay, awood qaybsi aan ku leennahay, marka aan soo kala dhammaanno ballan baa nalaga sugaayey, markaan toos u kala dhammaanno oo aan u sheegnay in maamulkeenna gooni aan u dhisanayno, markaas kadib waxayna aan dhisanno, gogoshaan ma shaqaynayso. Hadda sidaasay taagan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin: mayo, waan ku soconaynaa, ma jeerteen waxba la hadli mayno. Isdil bay joogta hadda arrinta, ama ha laguu sheego ama ha lagaa qariyo, aniga waa kuu sheegaa runta. Dhulbahanta gudihiisii isdil bay joogtaa hadda. Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli abwaanka iyo rag la midaa tegey, laakiin Warsangeli suldaankii iyo dadkii Warsangeli Waxay dhaheen annagu Puntlandaan wax la dhisannay, meel kalena uma soconno. Dhulbahanta haddaa wax dhisanaysaan idinku dhista. Warsangeli marka muxuu rabaa? Muxuu u diidan yahay gogoshan Qaatumo Sool iyo Sanaag? Wuxuu u diidan yahay Dhulbahanta meeshuu ka baxaa Puntland awood qaybsiga. Hadda guddoomiye baarlamaan buu joogaa, wuxuu doonayaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka qaato, xildhibaanadana ma arkaysa macnihii loo badiyo. Daraad ma kula wadaagay warbixintaas? Soo kuma dhihin Dhulbahanta hadduu baxo, Deni qorshihiisa waxaa weeye Maxamuud Saleebaan ay dejiyeen in ma arkaysa dastuurka la furo, awood qaybsiga markaasi yacni kuraasta la badiyo xildhibaanada. Warsangeli oo kale madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey. Awal Leelkasaa la rabay in la siiyo, laakiin Warsangeli baa la siiyey. Heshiis baa lagula galay, heshiiskaas wuu dhacay. Dhulbahanta markuu saa u dhaqaaqo, Warsangeli in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu noqdo, nimcadan uu iska dhuuqo. Xildhibaanada hadda sagaal iyo meelahaasuu leeyahay in looga badiyo, sidaasuu qorshuu yahay baan ku dhahay. Xildhibaanada ee 17-ka ama 16-ka ay ku leeyihiin Dhulbahantana in macnihii booskooda beelaha kale loo qaybiyo, sidaasaa qorshaysan. Marka Warsangeli suldaankiisi muxuu gogashaan u diidan yahay Sool iyo Sanaag? Maxay Warsangeliga u diidan yihiin gogashaan ma taqaanaa? Madaxweyne ku-xigeenka booska Dhulbahantay rabaan. Soomaalida run ma ogola. Haa, Soomaalidu run ma ogola. Booska Dhulbahantaha hadda Dhulbahante Lugatoore ayaa madaxweyne ku-xigeen amaaso booskaasay rabaan. Waaya, xisaabta markay meeshaasi joogto, shirkan maxaa loo soo horumariyey? Xasan muxuu rabaa? Shirkan waxaa loo soo horumariyey Agosto waxaa lagu ballansanaa shir in la qabto oo isugu yimaadaan Harti Daarood oo dhan, marka dambena Daarood gogasha ay noqoto. Waxaa loo xil saaray Dhulbahanta inay iyagu gogasha dhigaan, maadaama dagaal la wada galay, la xisaabtamo markaas haddii la wada baxayo, haddii la wada jiraayo, macnihii go'aan la qaato. Iyadoo heshiiska sidaasi uu yahay oo sidaasi lagu ballamay, Agosto haddii gogashaasi Daarood uu ku heshiinayo Hartiga la dhigo Laasacaanood, Xasan iyo tiimkiisa waxay u arkeen markaasi gogashaasi waxaa ka dhalan karta, gogashaasi waxaa ka dhalan karta macnihii maamul Daarood uu leeyahay ama midnimo Daarood. Si taasi looga hortago, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gogashaasi waa inaan ka hortagnaa, gogol kaleba lasoo hormariyey. Gogoshii Agosta la rabay in la dhigo iyo doorasho in la galo wuxuu ka soo hormariyey middaan tan inuu doorasho ku qabtuu rabaa, 10-ka bisha in la furo, maalmo kadibna macnihii doorasho la gala inuu dhaho Xasan Sheekh, Bidhaan ama Firdhiye midkood inuu soo saaro, sidaasuu doonaya Xasan Sheekh. Marka waa jebin. Marka Dhulbahantii waxay dhaheen hadda qorya isu haystaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Kuwo waxay leeyihiin waxaan ma shaqaynayaan, gogol baan ku ballansanayn walaalaha iyagu Harti Daarood inaan meeshaan isugu keenno, jawaab baana laga sugaaye. Niman yahow, gogashaan hadda macnihii Xamar laga soo tuuray nama anfacayso. Kuwana waxay leeyihin maya, waa ku soconaynaa. Horta ma arkaysa macnihii Laascaanood gudaheeda Dhulbahantii baa hadda xisaabtooda meeshaasii joogtaa. Deni marka qorshihiisu waa maxay? Xasanna qorshihiisu waa maxay? Xasanaan kaaga dhammaanaya. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi aniga maamul Daarood leeyahay oo saddexaad ma rabo inuu dhasho, labaan meel macnay u taag la ahay. Waxaan rabaa buu yidhi maamul aan rasmi ahayn oo condom oo kale aan u isticmaali karo, oo ma arkaysa macnihi kuraasta aan ku camiran karo, kuraastana aan ku boobi karo ayaan doonayaa inaan Laascaanood macnihi aan macnihi soo saaro, laakiin dantaydu maan maamul dhammaystiran inuu yahay ha socota ah ayaan doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa maamul uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha loo dhammaado ama yaan loo dhammaanin, ma arkaysa kursiga u buuxiya oo macnihi condom oo kale u isticmaaluu rabaa. Xasan qorshihiisu waa sidaasi. Waaya, sidoo una ku dilo Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Uuna ku dilo Puntland State of Somalia. Waxaan rabaa marka inaan sheego oo ma arkaysa aan caddeeyo muxuu doonayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Denina wuxuu leeyahay doesn't function, taasi ma shaqaynayso. Deni marka uu hanjabaayo ma awood buu isku og yahay? Muxuu ka qaban karaa shirka magaalada Laascaanood lagu qabanaayo? Siciid Deni muxuu ka samayn karaa? Waxa uu ka samayn karaan kuu sheegayaa. Deni ciidamaa u jooga og meel ay dhahaan ciidamaa u jooga, Sarinta meel ay dhahaan ciidamaa u jooga, Ciidamadii ilaa hadda isagaa mushaar siiya. Meel aadan ciidan kuu jooginna, ma og tahay, ma maquunin kartid. Ciidankaasi cabsigelin buu meesha ugu haynayaa. Maanta kama soo qaadaayo. Laba daraale, Siciidani ciidamada meeshaasi jooga saraakiil badan oo Dhulbahanto ah ayuu bil kasta mushaar siiyaa. Ciidankaasi iyo saraakiishaasi mushaarka uu siinayo, haddii warkiisi la diido oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inay u hoggaansamaan, ilaan hadda Dhulbaantii laba u qaybsan yahay, iyagaaba laba u qaybsan. Qayb waxay leeyihiin, war nimankan Daaroodka ah, Majeerteenka aan soo kala dhammaanno, markaan toos u soo kala dhammaanno, markaas kadib walaalayaal waxayna aan dhisanno ama iyagii aan wax la qaadanno. Xisaabta meeshaasay joogtaa soomaan. Okay, marka macnihii si loo taabageliyo middaasi si loo taabageliyo, saraakiishaasuu dhihi doonaa qashqashaad ku sameeya. Haddii laga wardiido Siciid Cabdulaahi Deni oo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya milladooda ay noqoto in ay meesha ka daba wareegaan, maamul baan dhisaynaa ay dhahaan, gogol Sool iyo Sanaag ay farafareeyaan, wuxuu isticmaali doonaa ciidankaasuu isticmaali doonaa iyo saraakiishaasi. Iyagaa dhihi doonaa fawdo bened kubadda marka la dheelaayo maaragta bened weeye, wax shaqaynaya maahan. Gaariga loo geli, gaariga waad shakisay. Maya, cid aan ka shakiye male, laakiin gaarigaygii ayaa si qaldan hadda meel aan u taaganahay, laakiin cid aan ka baqaayo oo kale ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Gaariga iga dambeeya inuu inta rabo baarkin inuu ka dhigto ayaan rajaynaya, wuuna baxay. Hadda waa kaa, gaarigayga loog lama geliyo kabishi. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni haddaan kuu soo ururiyo, yacni saraakiishaasi iyo ciidamadaasi ayuu doonayaa inuu u isticmaalo Laasacaanood haddii miladiisa ay ka shaqayn weydo oo shirka macnihii tan Xasan Sheekh Maxamuud hadday macnihii ahaato inay meel marto. Ma meel maraysaa? Marka taasi su'aal baa ka taagan. Marka isku soo wada duub, laba sarkaal Dhulbahantaa jooga hadda Puntland. War fiiri, kuma dhihin Laasacaanood saraakiilaa joogta keliya, laakiin saraakiisha waxay joogaan Oog ayay joogaan oo ciidamay haystaan. Ciidanka ma arkaysa xuduudda difaacaya, Siciidani dhaqaaluu siiyaa maamulkiisii, maamulka Puntland. Ciidamo xoogganaa jooga meesha. Hadda kahor kuwo Cumar Maxamuuda way ka soo baxeen, laakiin ciidan xooggan ayaa ku sugan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka isku soo wada duub, Siciid Cabdulaahi Deni isagoon la raalli garaynin ma ka dhici karto ama ma ka dhici karo meeshaan shir niman Dhulbahantaa taagan hadda oo Laascaanood jooga. No, ma dhici karo. Nimanna waxay leeyihiin u joojin mayno, ma u joojinayno, shirkeenna waa qabanaynaa. Intaas waa fahamtay. Waxaan marka ku siin doonaa goosan goosanka siyaasadda ayaan ku siin doonaa biidni illaahi baari. Goosan goosanka ayaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Waa ku akhrin doonaa meesha ay wax marayaan, hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay mucaaradkiisii, hadday tahay Lafta Gareen. Casharada hadda ayaan goosanka qaadan doonaa. Marka qalinkii buuggaaga qaado biidni illaahi baari. Waaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan eegi doonnaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku foogan yihiin. Maxay isugu foogan yihiin? Xamse Cabdi Barre wuxuu ka caraysan yahay in diyaaradihii loo fasaxay Kismaayo ama Jubbaland. Ma oggolayn. Waa tii daraad isagoo Turksom jooga uu u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni lala hadlo, waxaa weeye Xasanow, aniguna isbahaysi Lafta Gareen iyo Guudlaawey aniga aan ku midaysanahay baan dhisaynaa. Marka sidaasi awgeed macnihii ee Xamse meesha uu marayaan kuu sheegaa. Waa markii ugu horraysay Xamse Cabdi Barre fasixiddii duulimaadyada Kismaayo uu ka carooday. Aan macnihii fahamno middaasi. Xamse ayaa ka xirtay saaxiib ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, ku bixiyey lacag aan caadi ahayn doorashadiisii labaad, Xildhibaan Shuuriye oo ma arkayse macnihii taaruk salaad ah laga dhigay, kadibna markii xildhibaan Cabduqaadir Cumar oo salaad ku maqan kursigiisii la boobay, Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu u boobay Cadaado 2016-kii. Xamse ayaa si toos ah uga xirtay xubnaha u dhow dhow Xasan, isaga oo ulajeedkiisu ahaa Shariif Sheekh Axmed inuu si dadban ugu sheego ragga madasha samata bixinta kula jira inay Xasan shaqaale u yihiin oo ay rufiyaanno dowladda shisheeye, macnihii dowlado shisheeye u badan yihiin. Yacni Xamse wuxuu hadda macnihii u sheegayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ragga madasha samata bixinta ku jira qaarkood rufiyaanno Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ay yihiin. Dagaalka marka hoos wuu fogaaday. Waaya, xaaladda Xamse ayaa hadda taagan. Allow waxba dhowran mayne, dhagxaan soo daadi. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladoodu waa hadhahadha, waayo haddii Turkiga u baydhana Xamse waa Masar mar walba. Xamse Cabdi Barre ayaa Cali Aadan Muuminnimay dhahaan oo Saleebaan u dhashay oo baraha bulshada dadka ka hadla ah iyo Macruuf oo isaguna macnihii idaacadda Goobjoog weriye ka ah, macnihii u dhiibay lacag gaaraysa 55,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo la siinayo ragga baraha bulshada caanka ka ah iyo saxafiyiinta sida gaarka ah u leh beejajka. Mawduuca loo soo dhiibay waxaa weeye Xamse oo ka raayey Axmed Madoobe ayaa ciwaan looga dhigay mawduuca. Xamse wuxuu ka raayey Axmed Madoobe ayaa loo soo dhiibay 55-taasi kun oo dollar, sidaasaa loogu soo dhiibay. Muxuu uga raayey? Waxaa la yidhi kadib markuu shacabka u turay Xamse Cabdi Barre, kadib markuu shacabka u turay duulimaadyadana uu u fasaxay shacabka Jubbaland, diyaaradahana waxaa fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa fasaxay, cadaadis beesha caalamkaga yimaaday. Laakiin Xamse in duulimaadyada loo fasaxaa Jubbaland waa uu ka soo horjeeday, maadaama uu caraysan yahay. Marka 55,000 oo dollar ayaa nim ay dhahaan Macruuf iyo Cali Aadan Muumin macnihii la soo siiyey si suuqa ay u geliyaan Xamse Cabdi Barre oo u turay ma arkayse macnihii dadka shacabka Jubbaland, diyaaradahana u fasaxay. Laakiin Xamse ma ogolayn hadda ogow in diyaaradba la fasaxo, fasaxana isaga ma lahan, wuuba ka caroodayba. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay Sambaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliya, una sheegay inuu ku filnayn taakulaynta uu Abi Axmed ka dalbaday, Abi Axmedna u soo dhiibay Cagjar. Sidoo kale Cagjar uu ka hadlay saxaafadda isagoo ka garaabaya waxa ay dowladda dhexe kula dhaqantay, una sheegay inay difaac u yihiin kilinka, waajibna ka saaran yahay kilinka. Xasana wuxuu leeyahay Sambalolshow, ilaan Sambalolshow waa Etoobiyaan, Sambalolshow Etoobiya Abi Axmed macnihii kaalmada aan ka rabno noguma filna, that's why Masar aan u aadnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jayte u diray deegaanka si uu u dejiyo bulshada, una sheego inay qalad ka dhacay ka cafiyeen wiilkooda. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud khaladkii ka dhacay, ma arkayse macnihi waa ka cafinay camal, lacag baa loo dhiibay, ma arkayse macnihii waxaa loo diray halka loo yaqaano gobolka Hiiraan. Cali Jayte ayaa lacag gaaraysa nus milyan dollar loo dhiibay si uu u kala dilo kooxda uu isku aadistay Sambalolshe, maadaama uu ogaaday Sambalolshe madaxweynaha Hirshabeelle inuu Xasan u wado Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jirka, ayna taageersan yihiin Turkida. Markaas shalay Xawaadlu la rabay madaxweynaha, hadda laakiin madaxweynaha Hirshabeelle 30 jir 30 milyan wata ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la doonayaa, oo nidaamka Turkida wax ku soo bartay. Taariikhda sooyaalkeenna waxaa kala booday taliska, macnihii waxaa kala booday baa lagu yidhi taliska Habarqadiijo oo haddana kala carar ka jira, maadaama uu Mahad raacay Xasan Sheekh. Mahadkii wuxuu raacay dhanka Xasan Sheekh. Awal Xamsaa lagu tirin jiray soomaan, Xasanuu raacay. Marka salaan iyo kala tagay. Xasan Sheekh ayaa maalmihii lasoo dhaafay, macnihi shalay ayaan dhihi lahaa, Turkiga ku qaadanayay kulamadaas oo uu Cabdulaahi Maxamed Nuur ka iibinayo in lagu taageero musharaxnimadiisii Hirshabeelle si ceelasha shidaalka ay gacanta uga bixin.
30 jir 30 milyan wata inaan Hirshabeelle geeyo, ha la taageero. Cali Guudlaawe waa kan caraysan hadda. Doorasho dadbanaa qabatay laleeyahay, saaxiib, doorasho qof iyo codda aan wadanaa diidan tahay. Marka Xasan shalay ololo wuxuu ka bilaabay Turkiga markii sirdoonkiisii uu cadaabayay, isla markii haddana inuu dhinaca kale uu yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata ha lagu taageero madaxweynaha Hirshabeelle inuu noqdo. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu tanaasulayo, waxaana loo wadaa laba qofood booskiisii midkood. Kow, macnihii hadda waxaa la wadaa nimay dhahaan Wasiir Hoosow, oo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta ah, oo Robow hadda kahor markii la xiray kursiga Geesay uu ka degay, isagana uu ku beddelay, oo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena, ma arkayse, macnihii markuu kaaraha dadka uu ku baabi'inayo Tigreega, macnihii uu kala shaqaynayo guddoonka gobolka Bay ahaa waay, iyo nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekadaha. Labadaasi nin inuu u tanaasulo oo ay Turkidu dhaheen hadda kuma milmaayo siyaasadda stateka, kuma milmaayo Jaamac. Jaamac Turkidaa diiday, waxay leeyihiin maya, hadda Turkiya macnihii Turkiya shaqo u hayaa, siyaasadda gobol kuma milmaayo, shaqo ka weyn u hayaa. Maxay tahay? Ilaa aan ka gaarno, ayay dhaheen Turkidu, heshiisyada khayraadka si waafaqsan baarlamaanka oo afti buuxda ah. Macnihii Jaamac shaqada Soomaaliya oo dhanuu noo haya, marka in gobol la geeyo ma ogolin baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh marka Lafta Gareen waxaa la rabaa in la bedelo oo lagu bedelo, ma arkayse, dad kale, laakiin hadda Hoosow iyo Jaamac midkood, laakiin Jaamac Turkidaa diiday, gobol uu ka wen yahay la ninkan Xasan Sheekhuba ka weyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shariif Sheekh Axmed wacay, waa madaxweynihii hore Soomaaliya wacay xalay, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay Axmed inuu heshiisiyo, uu macnihii inuu heshiisiiyo Axmed Madoobe na heshiisii buu yidhi, uuna u fasaxayo duulimaadyada, balse Shariif oo faraha kala baxay arrinta SSC. Shariif ayaa ku yidhi niyo arrinta SSC na faraha kala baxee Xasanow, haddii heshiis Axmed Madoobe aad rabtid. Shariifka ayaa arrintaasi macnihii ganafka ku dhuftay marka in Axmed Madoobe uu la heshiisiiyo haddii SSC aadan faraha ka qaadin, una sheegay saraakiisha Maraykanka in ay u tageen Kismaayo qiimaynta xaaladda hortaagan dib u xoraynta Jubbooyinka oo ah hadafka koowaad, balse Xasan uu ka codsaday Axmed wejigii koowaad inuu macnihii ku horu maro gobollada dhexe, balse markii dambe isku beddeshay igu sawir qoys. Yacni Xasano wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadda wuu tallaabsaday, saraakiil Maraykana u tagtay, Shabaabka isagaa la dagaalamaya, adigana shaqo kuma lihid, SSC na farahaad kula jirtaa. Adiga goortii howlgallada Soomaaliya madaxweyne federaal ahaan lagula tashan lahaa waa dhaaftay, sababtay tahay wax walba igu sawir baad u beddeshay baa lagu yidhi Xasan Sheekhow. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo fadhiyaa hadda Xalane, imaatinkiisa markuu hadda soo noqdo Xalanaa loo fadhiyaa, waa lagu dhegi doonaa oo waa lagu dhegi rabaa, loona sheegi rabaa, waxaana loo sheegi rabaa shirka saddexaad ee uu la yeelanayo mucaaradka inuu ka dhacayo meel ay joogaan C+6, C6+, ayna jiri doonaan, ayna jiri doonin wax sawire ah oo saxaafadda ay soo bandhigayso. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Turkiya ka soo laabto, dalka uu yimaado, kulanka 20-ka bisha uu qabsaday uu yidhi mucaaradka waan la shirayaa, waxay ku dhaheen meel C6+ ay fadhido ayaa shirka lagu qabanayaa, sawirna ma jiro, saxaafadna macnihii wax ma sawirayso, wax la baahinaya ma lahan. Xasanow, saasaa loo sheegay. Hadda waa la sugaya Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhow inuu iscasilo. Marka dhan walba aad fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo ayuu u dhow yahay, maadaama uu galay xaalad kooxdiisu ay madaxa isla gashay, caalamkiina macnihii wejigii u dambeeyey ay la soo baxeen, badina markab lagu quus, yacni baddiina markab lagu quusiyey, jawigana macnihii hadha hadha u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu iscasilo waxaan ahayn oo u furan haba yaraatee male. Awooddii tartiib tartiib ayaa gacantiisa uga bixi rabtaa. Waay Xamse Cabdi Barre lacagaha uu ku bixinayey, ma arkayse, macnihii warbaahinta waxaa weeye waa midaan hadda caddaynta u ah baraha bulshada aad ka arki kartaan.
In macnihii Xamse Cabdi Barre ayaa fasaxay duulimaadyadii shacabkiisu u turay suuqa loo soo gelinayay, isagoo ka soo horka jeeda in Axmed Madoobe dagaalka uu kula jira dartii hal diyaaradna ay gaadho Jubbooyinka. Waa isku soo wada duub. Waxaan ku tusayaa marka ninka Hirshabelle hadda loo soo wado, 30 jir 30 milyan wata, waa kan oo jiim sameeyey beryahan, calooshii iska gooyey oo ma arkayse macnihii isi soo sawiray. Waa kan ninkan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda olole uu ugu jiraa, uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ninkaanaan ku dili karaa oo isla yihiin agoonyar gaabane. Marka sidaasi awgeed Harti Abgaal maadaama ay wada yihiin, kanaa ii gadmaaya, ma arkayse Xawaadle farasiyoonaan uga boodaya. Xawaadliina waa kan hadda farasiyoonaan looga booday. Soomaalida Itoobiya, Somali State, gurmadkii hadda ay u soo dirtay Xawaadlaha waad u jeedeen. Iyagana waxay dhaheen Etoobiyaan ama ku darsamaynaa, finita la musica. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay taagan tahay. Marka hadda xisaabta waxay joogtaa Turkiya. Go'aanka aad siinaysaa waa maxay? Ilaa iyo Khamiista ayaa lagu khasbay inuu ku sugnaan doono dalka Turkiga. Waa ma arkaysa sirdoonkii dhagahay ka garaaceen oo ma arkaysa way handadeen, way u hanjabeen, waxay ku dhaheen: "Waryaa, macnihii tacabkeenna miyaad ka dhigaysaa tacab shiidle, match of matchness? Intaas adaana tuugaayay Itoobiyaanka, adigaa dhahaya heshiis macnihina dhex dhiga, intaasoo qarasha ayaan ku bixinay heshiisyada badda, macnihii shidaal soo saarista. Saaxiib, intaasi wakhti aan ku bixinay maad leedahay hadda waa burburinaya oo macnihii meesha aan maalgashanay 8da bilyan ilaa iyo 10ka bilyan aan ku bixinay Etoobiya, miyaad leedahay meeshaasi ayaan ma arkaysa Masaari ay ku duulaysaa? Macnihii annaga miyaadna baabi'inaysaa? Xoolaheenna miyaad burburinaysaa?" Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Laasacaanoodna hadda aan idinla hadlaayo waxaa weeye keebla yurur waay, Dhulbahantaa gudihiisii ma shaqaynaysa middaan iyo way shaqaynaysaa, meeshaasay u kala tuuran tahay. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye sida uu tuutaa u gashtay baa ka dhab ah. Wuxuu leeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood wax u shaqaynayo ay ka hirgalaan, inta dhegadhegaha la ii geliyo. Etoobiya stanbay bay gashay. Waxaa weeye Somaliland already wayba timaaday. Statekan Mayland wixii ciidamo ka joogay stanbaya la geliyey, diyaaradaheeda iyo raaderadeeda waa la kiciyey. Waxaa weeye ay ka dhowi kariinka waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud unbaa la sugaaya hadda inuu dhaho anigu Masaaris heshiiskii aan la galay ka noqosho male iyo bes waaye, waa ka noqday, ma arkayse Turkiya ayaan wax la qabaa. Marka tookadan haddii xataa heshiiskan Masaarida uu la galay sidiisuu ahaanaya uu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waxaan dhihi lahaa heshiiska Turkiga aan la galay baa saxan, kan Masaarida waan ka baxay hadduu dhaho, Masaaridana way ugaarsan. Eritrea xarash bay u haysaa, ee saamayn bay ku leeyihin waddanka Soomaaliya. Turkidana weligeed ma aaminayso forever. Xasan Sheekh Maxamuud meel aamin u yaallaa haba yaraatee ma jiro, ma la aaminaayo. Waxaa weeye ma arkayse macnihii Turkidu waxay isku dayi doonaan qof beddel u ah, iyadoo aan ognahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya in ma arkayse mar walba yacni Turkida iyo Qatar ay inta badan ay u janjeeraan, laakiin ninkan katarabilar uu yahay oo macnihii dhulka ma arkayse lagu xaaqanaayo oo qodxaanta ma arkayse macnihii uu bannaynaayo. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu waa hadhahadha. Xasan waa la canaantay, go'aan iskeen baa layidhi, qol soo kuma jirtid, haa, go'aankaaga keenso. Etoobiya heshiiskii waa ka baxay, kuma jiri ayaan kaa rabnaa, ama waxaan kaa rabnaa Masar dambe layga maqli maayo heshiiskii adinku aad ii qaadeen. Turkida kaasaa meelgal ah, Ankara Accord ayaa shaqaynaya, kan Masar waa wax kama jiraan. Labadaasi mid baan kuugu imaanaynaa baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toos ugu jira. Cornele, waa joogtaa soo maa? Okay, Cornel Shariifow, ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii corneylka inuu nala joogo. Cilladda qabsatay ma garanayo, laakiin uu nagu soo noqdayba. Cornel Shariif, waa joogtaa soomaan? Halow, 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 halow. Corneylka waa soo dhoweyn doonaa insha Allah hadduu joogo. Cornel Shariif, waa joogtaa soomaan? Waay, Maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma arkayse macnihii waxaa lagu yidhi xoolaheenna dheeldheel laguma cuno, saaxiib, waxayna noo soo celi. Had mar haddii Etoobiya oo 10 bilyan ku dhowaad maalgashi aan ku samaysannay aad duulaan ku tahay, ma arkayse macnihii nagu kala wad masaaridaada wado ama Turkiya iskeen. Maxaa kaaga baxay hadalkaasi? Halow Koreelow, may maqashaa? Maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud? Sirdoonka maadaama qolka ay gashadeen go'aan soo gaara ay dhaheen saaxiib iskeen, maxaa kaaga baxaya?